Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Saasi Media iyo RHCP. Anigoo Faadimo Ciise ah, waxaan idinla socodsiinayaa mar kaleeto qaybtanadii sagaaleed ee shaacinta khuraafaadka COVID-19. Dr Shaafici, maadaama aan ku jirno waqti qabow ah, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin qabowgu inuu dilahayo fayraska keena cudurka COVID-19. Maxaa arrintaa ka runa?
Wax caddeyn ah ma jiro oo dhahayo in uu xilliga qabowga dilayo viruska COVID-19. Tusaale ahaan, maadaama aan hadda ku jirno xilliga qabowga, waxaa aragnay in isbitaaladii ay buuxsamayaan cudurka COVID-19 awgiis. Hadday saan kusii socotana, waxaa laga yaabaa in sariiro loo waayo dadkii oo jiranaya oo ebel isbitaalka lasoo jiifinaya. Marka dadka waxaa ula talin lahaay in ay maaskara xirtaan, gacmaha la iska dhaqo oo kulanka badanna la yareeyo.
Dr Shaafici, waad ku mahadsan tahay su-aalaha noo bayaanisay oo aad nooga jawaabtay maantay. Bulshadana waxaan u sheegaynaa dhammaantiin inaad dadaajiin oo taxadartiin oo aad markasta maskigiina xiratiin, gacmaha iska dhaqdiin, meelaha dadku isugu imaado kulanka la yareeyo, iyo haddii aad xanuunsan tahay inaad gurigaaga iska joogtid. Sidaa iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo wacan.